Ma rumaysan doontid waxa igu dhacay. Waxaan ahaa xaaska ugu farxadda badan, laakiin hal maalin wax walba way isbedeleen. Ninkaygii i jeclaa si lama filaan ah ayuu ii nacay. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse.
Walaalkayga, walaashayda, muuqaalka xaqiisa sii, yacni share ama like samee.
Naguna soo biir si aad wax u faa'iido.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha iga mudan oo meel walba aad ku sugan tihiin. Xaqiiqdii su'aalo badan ayaa la isweydiinaya sheekadan oo runtii aad ii soo jiidatay. Waxa ay tiri gabadhan: waxaan ahaa xaaska ugu farxadda badan, hal maalin ayay wax walba ay isku kay dabarogeen oo si lama filaan wax walba u halaabeen. Nolosheedu waxay ahayd janno, maxaa si lama filaan ah u bedelay? Qoys farxad leh ayaan ahayn. Ilaahay Allah subxaana watacaala se imtixaan la yaab leh ayuuna la kulansiiyey. Jaceyl dhab ah ayaan ku noolaa, laakiin waxa aan arkay ma ahayn waxaan rumaysan karay. Sidee ayuu noqday dareenkaygii markii farxaddii aan haystay muddo badanna aan ku naaloonayay mar keliya muruga iskugu bedeshay? Waa qiso kaa yaabin doonta xaqiiqdii, aan aaminsanahay markaad dhammaysato wax badan inaad la yaabi doonto. Wax waliba waan haystay, laakiin hal shay ayaa nolosheedii oo dhan rogay oo gebi ahaanba dabagediyey. Ma rumaysan doontid waxa igu dhacay oo ah niyad jab iyo weliba sidii lama filaanka ah wax walba ay isku bedeleen. Indha xanuun miyaa mise waa sixir? Qisadeeda runta ah ee burburka qoyskayga ayaan maanta jeclaystay inaan idiin soo bandhigo. Farxad, caruur, jacayl, maxaa hal mar iga wada qaaday dhammaantooda? Waxaan ku noolaa nolol riyo ah oo qurux badan oo aad iyo aad runtii aan ugu faraxsanahay, ilaa ay noqotay riyo xun iyo nolol xun inaan galay. Sheekadan waxaa ka sheekeynaysa waa gabar Suuriyaan ah oo xaqiiqdii qaybta Twitterkana ku faafisay sheekadeeda la yaab kale. Waxa ay tiri: marka indhaha soo kala qaaday ee noloshaan indhaha ku kala qaadayba, waxaan dareemay in shay aan dabiici ahayn qoyskeen inuu ku hareereysan yahay. Macnaha marka ay gabadhan soo qaaday waxay ka wadaa markay soo qaangaartay, wax kala garatay, wax un kala fahantay. Waxay tiri qoyskeena dhibaata ku hareereysaneed. Waxaan mar walba dhegeysan jiray oo aan maqli jiray in hooyaday la sixray, annaga qoyskeena dhammaanteena nooc sixirka ka mid ah, gaar ahaan midka tafriiqa ah, inaan aad uga cabanaynay. Sumcadeeni mararka qaar xataa deegaanka aan ku noolayn iyo xaafadda aan degnayn bahdil weyn aan kala kulmaynay. Sidaas ayaan ku weynaaday anigoo dareenkaasi uu ii aasan yahay oo aan aaminsanahay. Waxaad u malaysaa nolosheeda inaysan si dabiici ah ku soconin markii ugu horreysaba. Laakiin markii aan soo gaaray da'da 17, waxaan runtii bilaabay inaan la kulmo waxyaabo la yaab leh oo nolosheedii isbeddel ku sameeyey. Waxaa soo baxay waxyaabo been abuur ah oo aniga laga faafiyey. Xitaa dadka qaar aniga marka aan waddada marayo iyo marka aan meel kasoo adeeganayo si la yaab leh oo aan weliba qurux badnayn la ii fiirinayay oo la ii eegayay. Waxaad u malaysaaba sumcaddeedii oo dhan in la saameeyey oo saameyn weyn lagu reebay xaafaddii dadka degnaa. Sababtuna waa garan la'ahay. Haddana saas oo ay tahay, aniga weli ididiiladii ayaan gacanta ku haystaa oo ididiiladeedii ma dhammaanin. Waxaan nafteeda mar walba ugu sheekeynayay: Allah subxaana watacaala kaama tegin, bedel kheyr qaba ayuu ku siin doonaa. Waxaan go'aan ku qaatay, ayay tiri gabadhan, inaan Allah subxaana watacaala u dhowaado. Cumradii ayaan soo gutay, istikfaar badan ayaan akhrinayay ugu yaraan ilaa 2200. Waalidkaygana mar walba way ii duceyn jireen. Ilaahay fadligiisa waxaa Allah subxaana watacaala uu nasiib ii siiyey nin wanaagsan oo runtii ninkii aniga aan ku hanweynaa uusan ahayn, laakiin nin ka fiican uu yahay. Ninkii ayaan guursaday, guur iska caadi ah oo guur dhaqameed ah ayaan guursaday. Macnaha guurka caadiga marka la leeyahay waa guur aan wada hadal badan, waqti badan qaadan ayay gabadha ka sheekeynaysaa in guurka noocaas uu ahaa. Waxay tiri wax walba si xalaal ay ku dhammaadeen Ilaahay fadligiisa. Ninkaygii ayaan guriga la tegay. Waxaan arkay jaceyl runtii la yaab leh oo dhammaan la ii wada qabo. Wiilka hooyadiisa si fiican ayay ugula tacaamulaysay sidii inaan gabadheeda ahay oo kale. Aabbahana sidoo kale inaan gabadhiisa ahay oo kale ayuu ugula tacaamulayay. Ninkaygana aad ayuu ii jeclaa, jaceyl aan weligii Allahi arkin. Qoyskeena dhammaan waxaan wada ahayn dad ahlu qur'aana, wanaagga ka shaqeeya. Waxaan dareemay Allah subxaana watacaala bedel kheyr qaba inuu i siiyey waxyaabihii dhibaatada ee aan qoyskayga kala soo kulmay intii aan ku sugnaa. Ninkayga waxaan u dhalay caruur ayaan si degdega ugu dhalay. Da'da aan ku guursanayana waa 20.
Sanadkii koowaad Ilaahay wuxuu isiiyey wiil, sanadkii labaadna wiil kale ayuu Allah subxaana wa tacaala isiiyey, sanadkii saddexaad laba mataano ah ayaa la isiiyey. Kabacdina waxaa la isiiyey oo Allah subxaana wa tacaala igu arsuqay hal gabar. Dadki way ila yaaban yihiin hareerahayga iyo dariskayga wixii ku noolaay oo dhan. Waxay leeyihiin, gabar saan u da'yar sidee intaasoo dhan oo kheyr hal mar u heli kartaa waqti yar oo kooban? Sidee noloshaasi qof xasilooni iyo degnaansho haddana ugu noolaan karaa isagoo aan dhibaato iyo rafaad arkin? Ninkeedii iyadana iskuma buuqayaan, wax dhibaatana iskuma haystaan. Maxay tahay sababta keentay in noloshan quruxda badan labadan ay ku wada noolaadaan, xaalad degnaanshana ay macnaha ku wada noolaadaan? Waxay tiri, waxaan ku noolaa nolol aad iyo aad u degan oo raaxa leh. Ninkaygu wuu i jeclaa, eelkiisana way i jeclaayeen, anigana runtii dadaal badan aan u samayn jiray wax walba ah. Laakiin markii waqti badan uu kasoo wareegay, waxaan arkay in ilmahayga ka mashquulay, cadaadiska noloshana ugu sii kordhayso. Cibaadaadka Allah subxaana wa tacaala ayaa in badan ka gaabiyey, salaadii ayaan ka gaabiyey, qur-aan akhriskii ayaan ka gaabiyey, adduunyadii ayaa in badan ku mashquulay, weliba intii lagaga baahnaa in ka badan ayaan adduunyadii israacsiiyey. Waxaan arkay arrimo la yaab leh inay banaanka ii imaadeen. Waxaan helay biyo oo lagu fifirdhiyey gurigeena hortiisa. Subax kasta aan ku arkaa. Mararka qaar waxaan arkaa ninkayga meeshuu ka shaqeynayo in ukun caddaan ah oo weliba aad caddaan u ah in horti meesha uu ka shaqeynayay lagu jijibiyey. Maalin maalmaha ka mid ah, mid ka mid ah dadka saaxiibada la ah ninkayga ayaa anoo ninkaygii banaanka la taagan intuu u yimid wuxuu yiri, waxaan arkay, yiri, haweeney nashareer wadata oo biyo ku rusheynaysa gurigan hortiisa. Markii telefoon uu soo dhacana si kadis ah way cararaysaa oo waxay isku taabanaysaa orodka. Waxay tiri gabadhan, waxaan akhristay markaas wixii ka dambeeyey faatixada, waxaan isku dayay inaan xusni muslimka inta soo qaato, adkaaru subax, adkaaru masaan akhrisado, laakiin arrimuhu si tartiiba ayay isku bedelayeen. Aniga nolosheedii sida hore maanta ma ahan, mashaakil fara badan ayaa soo muuqday, sababtuna waa garan lahay. Waxa dhacay runtii marnaba ma saadaalin karin. Si kadis ah ayaa ninkayga isbeddel la yaab leh uu ku dhacay. Khilaafaad ayaa naga dhex abuurmay aniga iyo ninkayga, ilaa heer wuxuu uu gaaray ninkayga inuu aniga si aada ii garaaco. Sankayga dhaawacuu gaarsiiyey, jirkayga dhaawacyo waaweyn ayaa ka muuqanaya. Waan rumaysan waayey sida wax u dhaceen. Ninkana sida aan ku ogaa marka hore wuxuu ahaa nin aad ii jecel. Sidee waxaanoo dhan isku bedeleen oo gacanka hadalkan iyo dhibaatadan u timid? Waxa intaa ka daran waxay ahayd, ninkii telefoonkaygii ayuu qaaday, wuxuuna igu eedeeyey arrimo aan aniga marnaba samaynin. Wuxuu igu yidhi, telefoonkaaga waxaa laga dhex helay inaan ninka la sheekeysanaysay, xilli aniga aan runtii wax walba u caddeeyey inaan waxaas beri ka ahay. Facebookgeyga wax walbo aan aniga leeyahay markii la baarayna aan u sheegay inaan qofna la hadlin aniga. Laakiin arrin la yaab leh ayaan runtii dareemay. Waxaaba u malaysaaba nolol adag inaan galay. Waxaan awoodi waayey xitaa inaan mararka qaar hurdada kasoo kaco. Waxaan fahmi waayey waxa socda ee hareerihii ka socday, wax aniga igu socda. Sidee noloshayda degdeg u burburtay oo si degdega noloshayda isbeddel ugu dhacay? Kabacdi waxaan go'aan ku qaatay meelaha qur-aanka la isku saaro inaan aado. Qur-aankii suurad waxaan bilaabay inaan qur-aankan akhriyo si joogto ah. Habeen habeenada ka mid ah, xilli aniga oo iska gedinayo, sariirteedana aan saaranahay, salaada subax kadib waxaan dareemay in dhegahayga qof uu aayad qur'aan kariima ku akhrinayo. Aayaddaas qur'aanka oo ah wayas'aluunaka cani aljibaal faqul yansifuhaa rabbii nasfaa. Waan ku celcelinayay. Ninkaas markuu aayadda akhriyay, wayas'aluunaka cani aljibaal faqul yansifuhaa rabbii nasfan, anigana waan ku celcelinayay. Dhowr mar ayaa lagu akhrinaya, anigana waan ka daba akhrinayay, ilaa markii ugu dambeysay hurdo ay qabatay oo aan iska seexday. Markii aan bilaabay ruqyada ayaa inaan isku akhriyo, waxaa iga soo muuqday calaamado la yaab leh oo aan isku arki jirin. Waan ilmeynayaa marka ayadaha qur-aanka kariimka aan dhegeysto, gaar ahaan ayadaha sixirka ka hadlaya, tafriiqa ka hadlaya, labada qofood kala geeyo oo kale oo suuratulbaqara ku jirta oo kale. Markaan arko aad baan runtii u ilmeynayay. Waxaan ku hadlayaa ereyo iyo oraahyo marnaba aniga xitaa waxa aan dhahay aan garan la'ahay. Waxaa u malaysaaba in carabkayga keligiisu ismaamulayo. Ilbiriqsiyadaasi waxaan ogaaday in wax un ay dhaceen, waxaan inay yihiin wax qarsoon oo aniga iga weyn. Waxaa laga yaabaa inuu xasad yahay, waxaa laga yaabaa inay sixir inuu yahay, gaar ahaan isbeddelka degdega ah ee nolosheedii ku dhacay. Dadku waagii hore way jeclaayeen, laakiin maanta sidoo hore ka duwan tahay. Waxaan la noolaa dagaal xagga gudaha qalbiyan ah. Allah subxaana wa tacaala ayaan baryayey, u ilmeynayay, waxaan dareemayey degnaansho la yaab leh. Waxaad u malaysaaba sidii Allah subxaana wa tacaala marka aan baryayay qabow inuu qalbigayga kusoo degay. Laakiin Waan soo kacay. Waxaa u malaysaa dhanka kale markaan hurdada ka soo kacay in qalbigayga uu gubanayo, cabsi inaan u baqaayo ilmahayga in qalbigayga ka go'aan. Su'aalo badan ayaa isoo hor istaagaya, maadaama ninkayga u dilay, dhib ii geystay, nolosheeda dambe mustaqbalkayga ayaan ka baqay. Waxaan isweydiinayay, bal ka war ilmahan aad dhashay haddaad weyso, bal ka waran haddii aabahooda uu kaa qaato, sidee noqon doontaa? Sidee u noolaan kartaa ilmahan la'aantooda? Iyaga waa naftaada, waa ruuxdaada, waa noloshaada. Hooyo ilmaheeda in laga qaato waxay ka nacabtahay ma jiraan. Waxay tiri, waxaan dareemay in albaabada dhammaan ay iga soo wada xirmeen, cid i danaynayso i fahmaysan aysan jirin, cid i maqlaysa aysan jirin. Wax walba waan isku dayay inaan beri iska dhiga ayaan isku dayay, wax i maqlaya male. Kitaabka Qur-aankaan soo qaatay, waan ku dhaartay inaan waxba samaynin, laakiin shakiga ayaa qalbiyadii ku weynaaday. Xanuunkaas anoo ku dhex jira oo meelaan u baxan waayey ayaan waxaan u cararay, tiri, xagga Allah subxaana watacaala. Waxaan bilaabay inaan Allah subxaana watacaala qalbi jabsan oo xaadir ah oo asaga u baahan inaan ula laabto, anigoo sujuudda ku baryaya, ilmeynaya, dhahaya: "Rabbigaygiyow, aniga waxba ma maamuli karo, maamulkan ma wanaajin karo, ee arrimahayga ii wanaaji." Waxaan bartay, tiri, in farajka gacanta Allah subxaana watacaala keliya inuu ku jiro. Anigana si kasta aan iskugu dayo, awood uma lihi nafteeda inaan hagaajiyo keligayga. Waxaan ogaaday inaan aniga sababta la imaan karo, laakiin natiijada Allah subxaana watacaala inaan u dhaafi karo. Waan joogteeyey ruqyadii, Qur-aanka is saarayey, Suuratulbaqara inaan akhriyo, istikfaartii, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ducada inaan akhristo waqtiga suxuurta oo waqtiga salaada subax ka horeysa ah. Laakiin arrinku arrin sahlan ma ahayn. Gudahayga marka aan fiiriyo xagga qalbiyan, waxaan dareemay Allah subxaana watacaala inuu marnaba i dayacaynin. Runtii waxaan dhegeystaa maanta aan idinla hadlayo 2026-da la marayo, sheekooyinka nebiyada ayaa in badan xoogga saaraa. Sheekooyinkaasi waxaan isweydiiyaa sida nebiyadayna ay ugu sabri jireen balaayada iyo imtixaanka iyo farajka meel aysan filaynin Allah subxaana watacaala siduu ugu siiyey. Markaasaa nafteeda waxaan ku dhahaa, haddii Allah subxaana watacaala Nebi Ayuub dhowr sano kadib xanuunkii uu ka qaaday, haddii Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam aabihiis loo soo celiyey kadib markii muddo uu ka maqnaa, soo Allah awood uma lahan inuu adiga arrimahaaga islaaxiyo? Maanta waxaan ku jiraa nolol tii ugu adkeyd ma ahan, tii ugu wanaagsaneedna ma ahan, meel dhexaan taaganahay. Sheekadeedana ma dhammaanin, laakiin cashiro badan ayaan ka bartay, taasoo ay ka mid tahay in qalbiyada Allah subxaana watacaala uu maamulanayo, keligiisana awood u leeyahay xaaladaha inuu isbedbedel ku sameeyo. Haddii albaabada kaa xirmaan dhammaanna, Allah subxaana watacaala kiisa inuu kuu furan yahay. Waxaan maanta ku celceliyaa xasbiya Allah wa nicma alwakiil ayaan ku celceliyaa. Allaahumma innii wakaltuka amrii fadabbirhu lii fa innaka khayr almudabbiriin. Walaalaha aan jeclahay, waad ku mahadsantihiin meel walba aad joogtaan. Sheekadan waxyaabaha ka faa'iiday qaybta commentiga igu reeb. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.